Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo ee Doog TV. Warar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxeexay dastuurka cusub ay baarlamaanku ansixiyeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dowladda Sacuudiga ayaa war ka soo saartay weeraradii ama gantaaladii iyo darooniskii uga yimi dhanka Iran ee lagu soo qaaday Sacuudiga inay dad ku dhinteen. Waxay xaqiijisay laba qof, qof u dhashay dalka Hindiya iyo qof kale oo u dhashay Bangladesh. Dowladda Sacuudiga ayaa arrin Trump ayaa ku goodiyey hogaamiye kasta oo sare oo ay doorato Iran inaanu muddo dheer sii noolaan doonin haddii aanu waafiqin danaha Maraykanka. Haddaanu isaga waafiqin, inaanu waqti dheerba aanu sii noolaan doonin. Nafta Ilaahay baa haya. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait ayaa sheegay inay ka hortageen saddex gantaal oo laga soo tuuray Iran. Waxa uu sheegay inay 24-tii saac ee ugu dambeysay ay burburiyeen saddex gantaal. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in lagu soo weeraray laba diyaaradood oo drones ah. Labadan diyaaradood ee droneska ayaa airportka lala beegsaday, gaar ahaan haamaha ama taangiyada lagu taangiyada shidaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Iran Ciraaqji ayaa sheegay inaan aanay aqbalaynin dalkooda in la gumaysto. Waxa uu yidhi: "Ma aqbalayno inaanu karaamadayada iibsano, dhulkayagana waa difaacayna oo waanu iska celinaynaa weerar kasta oo ay nagu soo qaadaan Israel ay nagu soo qaado." Iran ayaa noqotay mid sidii laga filayay ka adkaysi badan, iyadoo ay la soo baxday awood aad u awood badan oo xoog badan, isla markaana ay marba dufcad ay soo daynayso ama mawjad gantaala ah ay soo tuurayso, halka ay Imaaraadkana aad u beegsanayso oo gantaalo ay ku beegsanayso, gaar ahaan xarumaha ay isticmaalaan ama saldhigyada Maraykanka. Ciidanka Israel ayaa sheegay 24-tii saac ee ugu dambeysay inay fuliyeen ilaa 100 weerar ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan. Sidoo kale telefishinka Iran ayaa caawa baahinaya mawjad kale oo gantaala ah inay ku soo rideen dhanka Israel. Mawjadan gantaalada ah ayaa kusoo wajahan Israel. Telefishinka Iran ayaa baahinaya.